Bal Jaamac, waxaad ka warantaa dhibaatooyinka ayuu gaarsiiyey deegaanka.
Bal Cabdow, baalkan wuxuu na gaadhsiiyey aanu ka cabanayna niyow, dhibaatooyin badan buu na gaadhsiiyey, ma garanaysaa? Baalkaas horta markii ugu horreysay meesha da waa xoolo dhaqato, xoolaa jooga, xoolii daaqii wuu ka dhameeyey. Marka labaad siifad buu ku keenay xoolihii, oo xoolihii way shaashoobeen, oo wuxuu dhalayay ilmihii bay tuureen, baxaarkiisii bay cuneenoo geedkii waa murxo, waxba ma saarna. Bahal tegaya maaha niyo, bahalkuna waa bahal degal fadhi oo sidaa geedkii oo qalalan buu ku taagan yahay imikadaa. Bahalkuna bahal meel qura lagu soo hagaagaya maaha, waa bahal filqanaa oo meel walba geed walba ku taagan, oo meel walba lagu soo sheegayo, oo 200 geed ku taagan tahay, oo 100 ku taagan yahay, oo 50 meel ku taagan tahay. Waa bahal filiqa. Markaa niyahow, bahalku bahal gudbaayana maaha. Anigu imika halkan aan kaala hadlayo, xuduudkan Etoobiya wuxuu xadku wuxuu noo jiraa 4 kilomitir, ma garanaysaa? Muu gudbiyo oo bahalkii dabayshan dhacaysa baa ka hor timi oo xaggaa muu qaban. Xadka wixii ka hooseeyo buu bahalku fadhiyaa ee xagga Somalilandta niyo. Markaa bahalku dhibaatooyin badan buu wallahi soo gaarsiiyey deegaanka. Dhibaatooyin bahal kacayana maaha dee bahalku.
Deegaanka ku sugnaa ama idinla deganaa?
Wuxuu ku sugnaa horta marba meel baa lagu sheegaya. Imika annaga intuu nala joogay waa adigu intii naqa hortiisii unbuu bahalkay meesha yimo, dabeeto intuu ku dhalay ayuu dabeetana kaga tegey wixii dhalaalkii raayo waxaantii, ma garanaysaa? Dee waxaantina waa lagu dilaacday, kii waaweynaana ma tegina, isagina Ilaahay saas loogu saanjaamo, isagina geedkii buu sidii u cunayaa qalalan, macaal diirkii buu ka diirtay markii dambe uu calaantii ka dhameeyey.
Waan gartay. Bal waxaad ka warantaa markaa, Jaamaco, xaaladan, maadaama dad sidaad xustay adiga iyo deegaanka guud ahaan baa xoolo dhaqata tihiin, bal sidee xaaladan u saamaysay noloshiina?
Waxay u saamaysay xoolihii niyow cad ma lahoo, caatay noqdeen, caana ma lahoo, waa gureen. Maxaan ku idhahdaaye, daaqa ma laha oo dhulku waa abaar cas, imika roobna ma dhowa. Dee xoolaa waaba naga baktiyeenba, waa baktiyeenba, waa jiidnayba.
Waan gartay. Markaa iminka xoolaha ayaxa aawadii u dhintay markii dee dhulkii xaalufay, ee doogii iyo dee muxuu ahaa dhirtii dee xooluhu, ma garanaysaa, ay manaafacadsanayeen ama ay ku noolaayeen meeshii ka baxeen, adigu qoys ahaan oo kale markaad eegto, tiro intee laga xoolaaba kaaga dhimantay?
Wallahi aniga niyow ari door igaga dhintay, ari door igaga dhintay, adigu dhowr iyo tobaneeyo gaadhaya.
Waan gartay. Markii horena imise xoolahaagu haayeen?
Waa jiraan oo dee aan isleenahay roobkuba ma soo gaadhayo, oo caataayna waa jiraan oo aan isleenahay ma noolaanayaanba.
Marka tir ahaan waa imisa si guud xoolaha markii hore aad adigu lahayd ama u haysatay?
Adigu ilaa la tiro iyo bar waa gaadhaya meelaha, laakiin xooluhu wallahi waa xun yihin. Adigu waxna dee waa siifadiisaasay ku shaashoobeen oo way shaashoobeen, waxna waabay kasoo duuleenoo imika waxaana kuu tirin wax alaala wixii yaryaraa ee caloosha ku jiray ayaa kasoo duulay, oo bahalka qarmuunkiisii iyo gaajadii, ma garanaysaa, ayaa kasoo maqal yar kasoo daadato ari badan oo isaguna.